Ismaaciil Raage oo ah arday dhalinyaro ah islamarkaasina qaba baahiyaha gaarka ah ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan dhiirigelineed uu ugu talagalay qaar ka mid ah asxaabtiisa. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Waxaan dhahay, hooy, ka waran haddii aan mara cad inta soo qaadano, soo goyno halkan, just meeshaan oo kale marada cad ku tolo, saas loogu talo, jaab loo sameeyo, aan baarkeeda ku dhex rito, ka waran?
Tani waa sheekada Ismaaciil Raage oo ah arday qaba baahiyaha gaarka ah, islamarkaana bilo ka hor ka qalinjibiyey jaamacad ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddana kusii wajahan dalka Maleysiya kadib deeq waxbarasho oo heerka labaad ee jaamacadda oo lacag la'aan ah uu ugu deeqay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Taasna ay u caddeyn karto dadaalka iyo juhdiga iyo kartida uu bixiyo. Runtii haddii aan waxaan isdhahay ama iska baxdaa Ismaaciil, adigoo cidna ogeysiinin diyaaraddaa iska dhacdaa, iska dhuumataa, laakiin waxaa iiga qiimo badnaatay inaan maskaxdiina ku reebo laba kelmadood, taas oo laga yaabo inay noloshiina idil bedesho. Waxaan aaminsanahay intaan dhammaantiin idin dhiirigelinayo, tusaale idin naqanayo, inaan wax wanaagsan qabanayo. Waxaan halkaan mahadin iyo ballaarinba ugu dirayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhammaan sponsor gareeyey master degreegayga. Ma ahan master degree aan iska bixinayo, ma ahan master degree oo familigaygu bixinayo, laakiin waxaa bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud, Allah ka abaalsiiyo.
Ismaaciil Raage oo caan ka noqday baraha bulshada tan iyo qalinjibintiisii jaamacadda ayaa ka hor intuusan u ambabixin dalka Maleysiya waxa uu bandhig dhiirigelineed oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne oo rag iyo dumarba leh ku qabtay magaalada Muqdisho si uu dadku ugu dhiirigeliyo waxbarashada iyo in la guulaysan karo.
Baahidu waxa ay keentaa inay innovations just la timaado. 5 maalin iskuul aadin, wax bartii qadan lahay, and then waxaan form 1, form 2, form 3 buwaagta aan ku qaadanayo xabadkayga inta igu jiri jireen. This is sida aan ku manage garay xaaladaas adag ee mar isoo wajahday. Runtii qof walbana waxaa waa inuu saas oo kale mida qaato markii xaalad kusoo wajahdaa dhihin just 11. Haddii aan dhihi lahaa kawaran baagtii cidda ii qaadaan waaye, iskuulkii aan iska dhaafi lahaa kawaran, ama aan fakiri lahayn. Maalmo badan aan fikirayay, xilli aan ooya xataa ku dhawaado. Fikirkaasaa marka dambe igu soo ridaa sidaan sameeyo.
Inkastoo aysan jirin tirikoob sax ah oo muujinaya tirada dadka naafada ah ee Soomaaliya ku nool, haddana waxaa shaki lahayn inay aad u badan yihiin. Badi waxaa la sheegaa dadka naafada ah in la faquuqo, balse Ismaaciil Raage hal maalin kadib qalinjibintiisii jaamacadda waxaa soo dalbaday shirkado caalami ah, siyaasiyiin, mucaarid iyo muxaafidba leh si ay ugu dhiirigeliyaan waxbarashadiisa.
Aniga jaamacad Simad waxaan ka qalin jabiyey 30 January. Maalintaas anigoo iska caadi ah, runtii dadkaan la mid ah, ardayda galaaskayga oo Maxaa Cabdullahi Muuse, Maxamed Yare, dhammaan ay ka mid yihiin, subaxii soo waceen, Ismaaciil ay soo diyaarisay, waa soo diyaariyey. Wax gaaraan filaynin, laakiin in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab, soo maaha? Cid wax filaysa ma jirto. Cid walbana waxa waaye ayada noloshan waxa waaye cid walbana ayadaa meelaha ay filayso si gaara u filayso. Aniga markaa jaamacadda ka qalin jabiyey, aniga oo jooga xaafadayda ayaa waxaan arkay dhammaan sawiradeeda social media ku jiro. Waxaan is dhahay, maxaa kaa qaldan maanta? Sawirada anaaba arkinba before intaan dad face social media ku arkin. Markaasaa waxaa is dhahay, bal u sug, bal xaaladda sida maxaa waaye, sawiradan iyo social media adiga lagu wareejinayo. Waan u sugay. Kadib waxaa bilaabmaday in calls meel walba igaga yimaadaan, wicitaano, wiilka yarkii sibilkii qalin jabi maa tahay, anaka ayaa shaqa ku siinayno, inoo imaaw, anakana dooro, sidaan yeel, promotion walbaan ku siinaynaa, inoo shaqeey anaka. Organization walba ay soo wacay. Markaas at that time wax decision amaan qaadan karin. Markii afar business, toddoba business kusoo wacanay ku dhahan, mid walbaba anigaa shaqa ku siinayo, anigaa promotion ka rabta kuu sameynayo, go'aan si degdeg aad ku qaadan kartid. Waxaas wax go'aan ha qaadani, bal usug inta aad xaaladda ay kuu degayso. Aniga waxyar jooga aadan at that time isla marka kool waxaan keenay wasiirkii Maaliyadda Soomaaliya, Doctor Beyle, oo dha, Ismaaciil, Ismaaciil, waxaad igu casuuman tahay xafiiskayga iguma beritool.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.